Maxadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka ee deegaanka Abaarso ayaa waxaa loo qabtay ardayda wax ka barata xafladda sanad dugsiyeedka 2017-2018. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga maxadkaasi, Sheekh Aadan Siiro iyo weliba maamulka degmadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey islamarkaana ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkani Sheekh Axmed Guuleed Aadan oo ah maamulaha guud ee maxadka Abaarso.
Waa sanad iyo dhowr bilood intay madrasadu furan tahay. Waxaa iigula yaab badnaa buuggii maalintii u horreysay aanu qoray baan xaadiriyey. Intii maalintii u horreysay ku taalla ku taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sugay. Man sabata nabata baa la yidhi, waxa sugnaaday baana midho saara. Waxa sugnaaday ayaa midho saara. Imtixaan aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayaanu ardayda ka qaadnay. Waa ardayda aanu dhaliisha ka weynay xagga carabkooda, xagga kitaabadooda, xagga adaabtooda iyo suluugooda. Waalidiinta marka la yahay qaybta ragga iyo qaybta dumarka, qaybta dumarkaa dadaal badan. Waxaan leenahay odayaashuna ha dadaalaan, oo odayaashu diinta Ilaahay ha ka shaqeeyaan, oo dacwada Ilaahay ha baxaan, oo xaafadaha iyo ehelka iyo ardayda iyo dumarka iyo caruurta iyo macallimiinta ha u soo duceeyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasibadan oo ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Abaarso iyo sidoo kale waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato maxadkani.
Loogu farxo oo aada u qiimo badan oo qalbigu maaragtay uu ku raaxaysanayo indhuhuba ayaa ka muuqda halkan. Markii Qur'aanku qalbiga galo ee shareecada Islaamka iyo culumta shareecada qalbiga ay gasho oo qofku qof caalima uu noqdo, waxa anfacaya ummaddiisa ee horumar ah, ee wanaag ah, ee khayrana Allah jala wacala ayaa ku ilhaaminaya, uu qabanaya. Sheekha dadaalka uu bixiyey iyo maxaan ku idhahda khayrka uu maaragtay bixiyey, dad badan oo khayrka uga dayda oo muxsiniinana Allah tabaaraka wa tacala ha soo ziyaadiyo, isagana Allah tabaaraka wa tacala ha barakeeyo.
Hadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa sheekhayna qaaliga ee Aadan Siiro oo madrasadan isagu aasaasay amase abaabulay, iyo hooyada macallin samaysay masaajidkaasi Ilaahay ku ilhaamiyey. Dadku halkaa markay carruurtaas ka soo dareetay intaasoo 140kaas halka soo baxaan, saasaa qof walba u jalleecaa.
Madrasadan juhdiga weyn gelisay, ardaydan soo saartay, jiilkan maanta socda, aqoontan iftiinkan soo saartay ee ku dadaashay habeen iyo maalin u soo jeeda ee u soo kala haysa, jasaaka Allahu khayra.
Madrasadda alxamdu lilaah waa iftiinkaa qof walba uu arkaya. Magaalada markay ku dareeraan way qabowdaa magaaladu. Ka baabuurka la socda iyo ka dhulka socda intuba way istaagaanoo carruurtay daawadaan. Waxaan leeyahay sheekha, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa dhammaanta iyo ardayda, macallimiinta, hooyooyinka, culimada inta Abaarso joogta, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa anuu afkoogii ku hadlaya inuu Ilaahay caafimaad sareecana oo deg dega Ilaahay ku siiyo.
Ilaahay dembigeeda iyo dembigii waalidkeedba ha dhaafo dadkii dhisay, macallimiinta kuwa noogu soo bixiya mushaharkana dembigooda iyo dembigii waalidkoodba Allaha dhaafo.
Sheekh Aadan Siiro oo ka mid a culimada ugu waaweyn dalka ayaa isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, isagoona dhiirigelin ballaadhan usoo jeediyey ardayda wax ka barata maxadka Abaarso.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mahadda Ilaahay kadib dadkii hawshan markii aynu la hadalnay sababta u ah. Ismaaciil Jirdamaal macallin lacagtii buu bixiyaa, $250 buu bil walba ka soo diraa Sacuudi Arabia. Maxamed Biixi Yuunis iyo Cabdixakiim Xaaji Siciid macallin lacagtii bay bixiyaan oo iyaguna $250 bay soo diraan. Macallinka saddexaad waxaa isaguna ka qayb qaata Injineer Amiin Cumar Xaashi oo isaguna sanadkii wax ka saacida. Dadkii khayrkan inoo keenay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa Caaisha Maxamed Jaamac, waa hooyo dhowr iyo 70 jira, masaajidkan iyo madrasadda ayadaa dhistay.
Oo waalidkeedii waqfiday. Maanta carruurtii waa arkaysaan, waa 9 bilood bay marayaan, 15 jus ay qaar dhameeyeen. Waa 9 bilood, 6 bilood higaadaa la berayay. Waxaa Ilaahay inoo soo diray culimmada dacwadda ee dacwaddii iyo cilmigii iswaafajiyey baa Ilaahay inoo soo diray.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda wax ka barata maxadkaasi. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.